Guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay kulan xog waraysiya xarunta golaha guurtida kula qaateen maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Waxaana kulanka muddadii uu socday uu maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, uu ku soo bandhigay qorshaha dowladda hoose ay ku fogan tahay iyo sidii ay magaalo bilicsan oo nadiifsan uga dhigi lahayd caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Maayarku waxa uu golaha guurtida u iftiimiyey qorshaha dowladda hoose ee ku wajahan horumarinta magaalada Hargeysa. Waana kan maayar Cabdikariin Axmed Mooge oo arrimahaasi ka hadlaya.
Annaga mudnaanta koowaad iyo talabaadba waxaa noo ah runtii waddooyin. Hadda waxa gacanta lagu haya, sidaad ogtihiin, magaalada Hargeysa waxaa laga soo geli jiray bari iyo galbeed, dadkuna aad bay ugu dhib mudan jireen. De waxaa Ilaahay mahadiya, golaha waxaan hor fadhinaa maanta iyadoo labadii waddaba gacanta lagu hayo. Sidoo kale waddadan golaha hormarta oo ah waddada jidka wadnaha, waddo aada u saxmad badan, iyadana waxaanu go'aaminay waddada kale ee halka Imperial ka baydha ilaa ay saldhiga ka gaadhayso, iyadana waad aragteen, waddo fiican oo casri ah. Waanu isleenahay insha Allahu tacaala ha noqoto waddo tusaale u noqoto nooca waddooyinka aynu dhisan karno ayaa iyadana ka socota. Waddadaasi waxay waddooyinka dheer tahay, waxaan u samaynay biyomareennadii, oo waxaad arki kartaa halkay waddadu ka bilaabantay ilaa dooxa biyomareennaanu dhignay, dib u dhisnay. Waxaana taariikha biyomareenkaasi inuu yahay, intaad ka garanaysaan, biyomareenkii ugu horreeyey aynu samaysano. Marka dee ka kale ku xiga biyomareen kalea la geliyey, meel kastoo biyomaraana si baabuurku xilliga roobku da'ayo u mari karayo ayaanu markaasi u samaynay, iyadana waad aragteen. Waddada Biibsiga iyadana waa ta imika socota. Dad wanaagsan oo halkaa jooga waad arkaysa, Khamiistii dhawey ololaanu samaynay waddadii in si loo dhammaystiro. Dadka shacabka ah iyagoo na gacan siinaya, dee guryo badan, diirar badan, meherado badan ayaa dumay, dadkaa raalli ka ahaa. Markaa wax wada qabsiga ku jirtaa, iyadana waa waddadii markaa shanaad. Hadda insha Allahu tacaala marka xilli roobaadkan imika soo socda inta uu socdana waxaa noo qorshaan carrakaawaha dhigano waddooyinka. Mar kasta oo shan waddo dhammaadaanna shan wadoo kale ayaa la dhaga dhigaya.
Intii uu kulanku socdaaya waxaa halkaasi guddida joogtada ee golaha guurtidu ay su'aalo kala duwan ku weydiiyeen maayar Cabdikariin Axmed Mooge, waxaana ay su'aalahaasi ku taxalluqeen shaqada ay dowladda hoose u hayso caasimadda Hargeysa iyo waxyaabaha u qorshaysan. Waxaanu maayar Cabdikariin Axmed Mooge su'aalahaasi uga jawaabay si dhammaystiran. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay kana mahad celiyey kulankan ay la qaateen maayarka caasimadda Hargeysa guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida, Xildhibaan Dayib. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Aada iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa su'aalaha qiimaha iyo qaayaha badan ee halkan lagaa weydiiyey, sida aad uga jawaabtay ee weliba wacyigelinta dadka aad siinaysaan ay ku jirto, annakana aadna siisay warbixin dhinacyo badan taabanaysa.